David Barnea oo ah agaasimaha wakaaladda sirdoonka ee gumeystaha Israel ee Mossad loo yaqaano ayaa safar ku tegay bishan aynu ku guda jirnay ee July magaalada Washington ee caasimadda waddanka Mareykanka. Isla mar ahaantaasina Barnea waxa uu mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Mareykanka ee Trump hogaaminaya kala hadlay mashruuc la xidhiidha sidii loo mustaafurin lahaa ama qasab looga qixin lahaa dadka reer Qasa ee go'doonsan dhulka ay ku nool yihiin ee asal ahaana ay u dhasheen Qasa. Master Barnea waxa uu doonayay inuu mas-uuliyiintaasi kala hadla howlgalkaasi iyo sidii looga dhabayn lahaa, isaga oo soo bandhigay qorsheelo kala duwan iyo saddex dowladood oo uu sheegay inay diyaar u yihiin inay dadkaasi qaabilaan, isla mar ahaantaasina ay dibudejin ugu sameeyaan wadamadooda, sida uu hadalka u dhigay. Soo jeedinta in dadkani la mustaafuriyo ama dhulkooga laga tarxiilo ama la qaxiyo, sidaa doontaba u dhigo, ma aha mid cusub oo waxa ugu horreeyay Trump, sidaynu ogeynba, intii uu xukunka yimi iyo ka hor labadaba. Balse Trump markii dambe dib ayuu laabtay markii uu arkay mucaaradadii xooganeed uu kala kulmay caalamka iyo sidoo kale sidii loo dhaliilay ama loo dhaleeceeyey falkaasi ama ujeedada uu ka leeyahay halkaasi iyo sidoo kale tallaabada waqtigaasi ku kacay. Balse waxaa hubaala in ninka magaca xun leh ee dambiilaha dagaalka ee maxkamaddu doondoonayso, Netanyahu, uu aanu fikradaasi ka tanaasulin, islamar ahaantaasina uu ilaa iyo waqtigaasi daba socday sidii uga dhabayn lahaa fikradda ah in dadka reer Qasa la qaxiyo, dhulkoogana loo bedelo meelo loo dalxiis tagayo, sidoo kale dhul ay gacanta ku dhigto gumaysto. Waxaana taasi caddayn inoogu filan in loo soo diray agaasimaha Mossad si uga dhaadhiciyo Steve Witkoff oo ah wakiilka Bariga Dhexe u qaabilsan Donald Trump in uu tallaabadaasi uu dhaqaajiyo, islamar ahaantaasina uu mar kale dib hawshaasi uga dhabeeyo oo madaxweynaha ku dhiirigeliyo. Waxaana si looga dhaadhiciyo Witkoff in hawshaasi ay tahay howl hadda midho dhalkeedu wanaagsan yahay, markii uu Trump hore ugu sheegay in haddii ay doonayaan inay ka dhabayaan dadkaasi la mustaafuriyo ama la qaxiyo, in ay howlgalladooda sii xoojiyaan, islamar ahaantaasina ay qaadaan tallaabooyin muuqda oo caddaynaya inay diyaar u yihiin in dadkani mustaafuriyaan. Si loogu caddeeyo taasi inay ay sameeyeen oo tallaabooyinkaasi ay qaadeen, Barnea waxa uu sheegay Witkoff in ay saddex wadan Mossad la xidhiidhay, islamar ahaantaasna saddexdaasi wadan ay muujiyeen inay diyaar u yihiin in ay aqbalaan qaxoonti tiro badan oo dib u deegaameyn loogu sameeyo dhulkooga, islamar ahaantaasina la doonayo Trump iyo xukuumaddiisu inay wadamadaasi cadaadis ku saaraan sidii ay u aqbali lahaayeen, wadahadalna kala sameeyaan arrintaasi, iyagoo sidoo kale dhinaca kalena u fidinaya dhiirigelin dhaqaale iyo sidoo kale taageero militariya wixii loo awoodo ee wadamadaasi la siin karo. Saddexdani wadan ayaa kale ah Ethiopia, Libya iyo sidoo kale Indonesia, sida uu Master Barnea u sheegay Steve Witkoff. Haddaba su-aashu waxay tahay, muxuu yahay shirqoolka cusub ee Mossad diyaarinayso ee la xidhiidha dadka reer Qasa? Maxaase aynu ka naqaanaa ama aynu ka ognahay ilaa iyo hadda fadiixadda ku dhacday sharikadda la talinta Maraykanka laga leeyahay ee loo yaqaano Boston Consultation Group, iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey fadeexadaasi kasoo baxay, iyo sidoo kale waxyaalaha iyo qudhooda ay ku lugta lahaayeen ay kamid ahayd si dadkaasi looga qaxin lahaa dhulkooga, iyo gaajada hadda ka dilaacday Qasa ee halkii ugu sarreysay maraysa ee dhimashadana kor usii kacayso daqiiqada daqiiqada ka dambeysa? Xaaladaasi waxaynu ku dul istaagi doonaa caawa barnaamijkana Fadhaanfadh oo xalqad kale oo ku saabsan aynu xaaladaasi ku dul istaagi doona. Waxaan ila socodsiinaya aniguna saddex maalin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Inkasta oo muuqaalkan yahay shakhsiyan mid kamid a muuqaaladii igu adkaa ee aan samay marka laga hadlay xaaladda Qasa iyo sidoo kale shirqoolada maalin maalinta ka dambeysa soo baxaya, balse haddaynu muuqaalkeena bilowno, sida aynu sheegnay, agaasimaha Mossad waxa uu soo bandhigay saddexdaasi wadan, balse tani ma ay ahayn markii ugu horreysay ama markani ma ahayn iskudaygii ugu horreeyey ee ay gumaystuhu ku doonayaan in dadka reer Qasa dhulkooga laga saaro. Bishii December ee sanadii 2023-kii, 2 bilood un kadib ama 2 bilood wax ka yar un kadib markii uu bilaabmay duufaankii Aqsa, sidoo kalena ay gumaystuhu kaga jawaabeen tallaabooyinkii qalafsanaya, duqeymihii xooganaya, weerarka ay ku qaadaan dhinaca dhulka ee deegaanka go'doonsan ee Qasa, ayaa xubno isugu jira saraakiil ciidan, ciidamada noocyadooda kala duwan iyo sirdoon, iyo sidoo kale xubno ka mid ah ganacsatada waaweyn ee gumaystaha gudihiisa ku nool ay isugu yimaadeen madrasad ama iskuul ku yaala gudaha gumaystaha, kaasi oo la dhahdo Israel Bay. Isla mar ahaantaasina iskuulkaasi waxa ay kaga wada tashadeen sidii looga dhabayn lahaa laba qorshe. Qorshaha koowaad, si dadka ugu badan ee la awoodo ee laga saari kara gudaha Qasa looga saari lahaa. Qorshaha labaadna, sidii mucaawinooyinka loo fidiyo shacabka Qasa ay gumaystuhu la wareegi lahaayeen, gaar ahaan ciidanka gumaystuhu, si ay uga dhigaan kaadh ay ugu isticmaalaan shacabka iyo sidoo kale kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, sidoo kalena loogu cadaadiyo dadka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wadahadalka u qaabilsan kooxaha Falastiiniyiinta. Qorshaha koobaad ee in dadka la mustaafuriyo waxa ay mas-uuliyiintaasi ku sheegeen inuu yahay qorshe aada u wanaagsan, isla mar ahaantaasina loo baahanyay si deg dega looga dhabeeyo, sidoo kalena uu noqdo qorshe si deg dega u dhaqan gala, si dadka uga fara badan ee halkaasi laga mustaafurin karo looga mustaafuriyo, si ugu dambeyntii Qasa ay u noqoto deegaan ay gacanta ku hayso Yuhuud. Qorshaha labaad Oo ah qorshaha la doonayay in laga dhabeeyo si qorshahan koowaad uu u dhaqan galo oo kalabaad uu horeyn doonana, waxa uu ahaa sidii faylka musaacadaadka ama mucaawinooyinka loo fidinayo shacabka Qasa ee UN ku ay gacanta ku hayaan iyo hay-adaha kale caalamiga ahi loogala wareegi lahaa, islamar ahaantaasina ugula wareegi lahaayeen shariikado taabacsan iyo sidoo kale shakhsiyaad taabacsan ciidamada iyo gumaystaha qaybihiisa kala duwan. Si taasi loo dhaqangeliyana, muddo kooban kadib waxa ay gumaystuhu bilaabay inuu raadiyo qandaraaslayaal madax bannaan oo sharikada private ka socda, kuwaasi oo mashruucan dib u qiimeyn ku sameeya, sidoo kalena diyaariya qorshayaasha ugu wanaagsan ee laga dhaqangelin karo ama looga gudbi karo si tallaabadaasi ay u noqon lahayd mid practical ah oo shaqaysa. Taasina waxa ay keentay in bilowgii 2024-kii lala xidhiidho mid ka mid a saraakiisha hore ka tirsanaa CIA da Maraykanka, kaasi oo loo yaqaano Philip Riley, sidoo kalena ahaa sarkaal sare oo ka tirsan CIA da Maraykanka hore uga tirsanaa, ahna nin khibrad u leh waxyaalaha noocani ah, kaasi oo xilligaasi la shaqeynaya sharikado kale oo la talinta iyo waxyaalaha noocaasa ka shaqeeya. Mr Riley waxaa loo sheegay in la doonayay inuu qiimeyn kusoo sameeyo si dadkaas loo mustaafurin lahaa, balse ahmiyadda koowaad uu siiyo faylka musaacadaadka iyo mucaawinooyinka, sidii ay gumaystuhu la soo wareegi lahaayeen oo looga saari lahaa gacanta UN-ka iyo hay-adaha xiriirka lale. Riley waxa uu markiiba bilaabay howlgalkaasi sidii uga dhabayn lahaa, isla mar ahaantaasna waxa uu sameeyey kulano kala duwan, isaga oo Oktoobar ku guuleystay in uu la kulmo ama uu la kaashado kooxaha kala duwan. Waxaana kooxahaasi kamid a sharikadda loo yaqaano Boston Consulting Group, isla mar ahaantaasina sharikad la talineed oo laga leeyahay dhulka Maraykanka ama waddanka Maraykanka. Sharikadaasi oo Riley sidoo kalena ilaa muddo dhaweyd uu ahaa la taliya ka tirsan la taliyayaasheeda, waxa uu ka codsaday inay sameeyaan daraasaad iyo sidoo kale cilmi baadhis la xidhiidha si dadka reer Qasa loo mustaafurin lahaa iyo sidoo kale sidii loola wareegi lahaa faylka mucaawinooyinka. Boston Consultationna waxa ay bilowday in arrintaasi ay dhaqan geliso, islamar ahaantaasina waxa ay sameysay daraasad aad u fara badan, taasi oo muddo dheer qaadatay, sida wargeyska sheegay Financial Times, kaasi oo sheegay in muddo 7 bilood ugu yaraan ay shirkadaas gacanta ku haysay sidii loo daraasin lahaa faylkan iyo fayl kale oo soo socda oo aynu xagga dambe ku sheegi doono. Balse Riley iyo sidoo kale sida uu sheegayba barta loo yaqaano Axios, oo ah website laga leeyahay waddanka Maraykanka, waxa uu sheegay in kadib markii uu dhammaaday mashruucaasi ama wadahadalkaasi ka dhacay iskuulkii aynu soo sheegnay guudaha gumaystaha ku yaalay, Riley hawshaasi gacanta loo geliyey, kadibna ay bilaabantay inuu ka dhabeeyo oo uu daraasad ku sameeyo, isaga oo Riley bilaabay in isagoo isticmaalaya shirkad loo yaqaano Orbest oo isagu leeyahay waqtigaasina oo ka tirsanaa mas-uuliyiinteeda, in uu hawshaasi daraasad ku sameeyo. Waxaana taasi ay dhaqan gashay ama si dhaba loo dhaqangeliyey howlgalkeeda bishii Oktoobar ee sanadii 2024-kii, taasi oo mas-uul ama wakiil sharci oo wakiil ka ah ninka Philip Riley loo yaqaano uu sameeyey sharikad, laba sharikadood aan idhaahde, taasi oo la kala idhaahdo Safe Region Solution iyo sidoo kale sharikad kale oo la idhahdo Gaza Humanitarian Administration. Labadan sharikadood ayaa lagu kala diiwaan geliyey labada gobol ee kale ah Wyoming iyo sidoo kale gobolka kale ee loo yaqaano Delaware ee ku yaala gudaha Maraykanka. Waxaana mas-uulkaasi uu ku qoray magacyadaasi labada sharikadood, Philip Riley iyo sidoo kale xubno kale, taasi oo sharikadahaasi loogu talagalay. Sharikada koowaad shaqada ugu horreysay ay qabatay waa Safe Region Solution. Shaqada koowaad ay qabatay waxay ahayd in ay baaritaan ku sameyneysay oo ay baadhaysay Falastiiniyiinta kasoo noqonaya dhulka koonfurta Qasa, isla mar ahaantaasina doonaya dib ugu laabtaan dhulkii laga soo qaxiyey ee waqooyiga Qasa, ee ay ka mid tahay magaalada Qasa, Beyt Xanuun, Jabaaliya iyo sidoo kale Beyt Laahiya, taasoo ay baaritaan ku sameeyeen marka ay soo marayaan barta loo yaqaano Netzarim ama loo yaqaano Mixwar Salaaxudiin. Isla mar ahaantaasina markii ay tallaabooyinkaasi dhammaadeen, gaar ahaan markii gumaystuhu jabiyey xaalad joojintii lagu heshiiyey January 2025 ee uu gumaystuhu ka baxay bishii March aynu soo dhaafnay, waxa ay sharikadu u wareegtay tallaabo kale oo tii hore kasii khatar badan, taasi oo ahayd in ay taageerto sharikada ay walaala yihiin ee mar la wada sameeyey ee Gaza Humanitarian, taasi oo loogu talagalay, waa shirkadda Safe Region Solution, in ay qabato dhinaca amniga, sidoo kalena ay noqoto sharikad amni oo wakiil ka ah ama ilaalisa oo difaacda Gaza Humanitarian iyo sidoo kale adeegyada ay bixinayso, maadaama oo xilligaasi ay dhab noqotay in lagu guuleystay in faylkii mucaawinooyinka gacanta UN-ka laga saaray, isla mar ahaantaasina gumaystuhu la wareegay, iyagoo Maraykanku xilligaasi si awood loo taageeray, isla mar ahaantaasina uu soo dhaweeyey tallaabada gumaystuhu qaaday. Taasina waxa ay keentay in sharikadani Safe Region Solution iyo sidoo kale ciidamada gumaystuhu iskaashanaya ilaa hadda tiro ka badan 1000 qof ay gacantooda ku baxday, iyagoo si toosa u toogtay kuwaasi oo doonayay inay qaataan ama in ay wax kasoo gaadhaan mucaawinooyinka la qaybinayo ee marka horeba aadka u kooban, taasoo in badan oo kamid ana mucaawinooyinkaasi ay ku jiraan mukhaadaraad noocyadooda kala duwan, si dadka Falastiiniyiinta ah Loo baro oo ay balwad uga noqoto inay mukhaadaraadkani wixii marka isticmaalkan ka dambeeya ay u baahdaan. Isla mar ahaantaasina sharikadaasi marka ay dadkaasi laysay kadib, waxa ay sharikadii aynu soo sheegnay ee Boston ayadna bilowday dhinaceeda inay howlgalkii diyaarisay la xidhiidhay sidii loola wareegi lahaa faylkaasi. Maadaama faylkaasi la wareegay kadibna ay diyaarisay fayl kale oo kaasi ka madax bannaan, kaasi oo ay shaqadu tahay inay dib u qiimeyn ku samayso qiimaha uu ku kacayo qof kasta oo reer Qasa ah oo laga mustaafurinayo dalkiisa ama dhulkiisa, qiimaha uu baahan karo iyo sidoo kale deegaanada la dejinaya mararka qaarkood. Waxaana ay shirkadu diyaarisay scenaariohaad kala duwan ama xaalado kala duwan oo loo dabaqi karo xaaladani ama qiimeyno kala duwan haddaynu si kale u dhigno, iyadoo qiimeynahaasi mid kamid ah ay shirkadu ku sheegtay in qofku uu u baahan yahay reer Qasa. Horta waxay sheegtay in 500,000 oo qof oo reer Qasa ah laga saari doono wejiga koowaad dhulka Qasa, isla markaataas loo tarxili doono wadamo kala duwan, iyadoo loo fidin doono waxa ay ugu yeedhay relocation packages ama dhiirigelinta dibudejineed. Isla mar ahaantaasina shirkaddu waxa ay sheegtay in packageskaasi ama dhiirigelintaasi ay yihiin in qofka dhulkaasi ka baxay, waa Qase eh, la siiyo 9,000 oo dollarka Maraykanka ah, sidoo kalena lagu taageero waxyaalaha qaar uu u baahan yahay, haday noqoto kirada iyo sidoo kale waxyaalaha la xidhiidha. Isla mar ahaantaasina waxaa sidoo kale jira scenario kale oo la xidhiidha qaabka dadkan loo mustaafurin karo, oo ay shirkaddu ku sheegtay in qofku uu u baahan yahay keliya calaa qof $5,000, iyo sidoo kale in loo ballan qaado in muddo 4 sana laga taageeray kirada guriga oo wax lagala bixinayo, iyo sidoo kale in muddo sanad ah loo fidiyo cuntadii uu ku noolaan lahaa ee gurigaasi ku isticmaali lahaa oo marka dhulkiisa laga saaray. Taasoo ay sharikaddu ku sheegtay in taasi ay ka dhigan tahay in qiimihii dadkani haddii iyagoo dhulkooga joogo dib u dejin iyo sidoo kale dib u dhis dhulkooga iyo mashaariic dib u dejineed loogu samayn lahaa uu kani ka qiimi yeer yahay $23,000 calaa qof. Isla mar ahaantaasina waxa ay qiimahani kusoo koobtay 5 bilyan oo keliya in ay ku baxayso si dadkaasi loo mustaafurin lahaa in ka badan 25% dadka ku nool Qasa. Sharikadu waxay isku dayday inay howlgalka inay hawshaasi ka baxsato si kadib markii ay ogaatay in ay soo baxday urta mashruucii foosha xumaa ee diyaarinaysay, kaasoo waqtigaasi loo bixiyey mashruucan loo bixiyey Aurora. Waxaana urtaasi ay soo baxday kadib markii warbaahinta qaarkood ay heleen mashruucani, gaar ahaan wargeyska loo yaqaano The Financial Times oo xilligaasi helay bishii May ee aynu soo dhaafnay mashruucani iyo sidoo kale tafaasiishiisa la xidhiidha xaaladahani. Waxaana wargeysku uu soo warinayaa waraaqo laga helay gudaha sharikadda Orbest ee uu lahaa ninkii Philip Riley loo yaqaanay, kaasi oo xidhiidh sidoo kale aada u qoto dheer la leh mas-uuliyiin sare oo ka tirsan gumaystaha iyo sidoo kale saraakiil sirdoon oo gumaystaha ka tirsan. Warqadani oo sheegaysay in mashruucan iyo mashruucii hore aynu soo sheegnay, mashruuca Aurora iyo mashruucii hore aynu soo sheegnay ee sidii faylasha mucaawinooyinka loola wareegi lahaa ay shirkadda Boston kala shaqaysay, taasi oo qiimaha lagu siiyey uu dhan yahay 4 milyan oo dollarka Maraykanka. Si ay sharikaddu fadeexadaasi uga cararto, waxa ay la soo baxday kooxdii ka joogtay hawshan ka shaqeynaysa ee ka joogtay caasimadda gumaystaha Tel Aviv. Isla mar ahaantaasina waxa ay markii ay soo saareen kooxdaasi shir deg deg ay ku qabteen xubnaha sharikadaasi ee sheerta ku leh magaalada Vienna ee waddanka Austria. Waxaana shirkaasi si adag loogu wareystay labadii mas-uul ee hogaaminayay howlgalkani, projectkan Aurora iyo sidoo kale projectkii ka horreeyeyba, iyada oo lagu amray oo lagu qasbay in bisha Juun bilowgeeda, gaar ahaan 4teeda, ay iscasilaan. Isla maalinkaasi ay warkani soo baxay, mas-uuliyiintana laga codsaday in la casilo, sidoo kalena kooxdana Tel Aviv laga soo saaray oo ahayd 25-kii May. Waxaa sidoo kale iscasilay sarkaalkii ugu sarreeyey waxaa loogu yeedho Gaza Humanitarian Foundation. Isla mar ahaantaasna waxa uu sheegay in sababta uu isku casilay ay tahay in mashruucii loogu yeedhay uu ka baxay xaaladii loogu talagalay ee uu ugu yeedhay dhexdhexaadnimada insaaniga ah, isla mar ahaantaasina uu noqday mashruuc siyaasadeed iyo sidoo kale mashruuc shirqool ama dhagar loo qorsheynayo shacabka Falastiin iyo dabino lagu leynayo masaakiinta aan awood iyo xiilad ama xeelad toona lahayn. Iscasilaadaasi kadib, sharikaddu inkasta oo ay danaynaysay in uu hoos u dhici doono sida ay warbaahintu la macaamilaysa xaaladani, balse waa ay sii faaftay, iyadoo sidoo kale ay dhinaca kale khadka ka soo gashay wargeyska The New York Times iyo sidoo kale wargeysyo kale oo caalamka culays ku leh, kuwaasi oo soo faqay fadeexadda sharikadaasi, taasi oo keentay in sharikaddu ay sheegto in aanay iyadu waxba ka ogeyn oo labadaasi mas-uul ee iscasilay ay iyagu awood ama iyagu saameynta leeyihiin oo ay iyagu dembiga qaadanayaan, mas-uuliyadda iyagu leeyihiin, oo aanay mas-uuliyiinta sarsare ee sharikadda lasoo xidhiidhin waxna ka weydiinin. Isla mar ahaantaasina mashruucaasi waxa uu soo bandhigay wejiga foosha xun leh ee sharikadaha qaarkood ay u isticmaalaan si kasta oo ay lacag u heli lahaayeen in mashaariicda qaarkood ay qorsheeyaan, taasi oo sidoo kale soo bandhigtay in gumaystuhu geed dheer iyo geed gaaban u koray ilaa iyo hadda siduu uga dhabayn lahaa mashruuca dadkani sidii loo tarxiili lahaa. Isla mar ahaantaasina sharikaddu waxa ay sidoo kale soo bandhigtay oo maalmo kooban un kadib ka dilaacay gudaha Qasa Gaajadii ugu xooganayd ee qarnigan la diiwaan geliya socday iyo sidoo kale dhammaadka qarnigan soo dhaafnayba, taasi oo ilaa hadda dhimashadu ay kor u dhaaftay in ka badan 200 oo qof, taasi oo in ka badan 80 caruur ahay ay ku jiraan, oo ay qaarkood yihiin caruur aan ka bixinba 40kii cisho ugu horreeyay noloshooda ilaa iyo inta dhexaysa caruur 5 sano ilaa 6 sano jira, isla mar ahaantaasina gaajo halkaasi ugu dhinteen. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in ka badan 650,000 oo caruur ahi inay khatar ugu jiraan inay gaajo u dhintaan, isla mar ahaantaasina in ka badan 460,000 oo qof oo reer Qasa ahi ay hadda gaajo la liitaan, oo sidoo kale xaaladoodu khatar ku sugan tahay, wax lagu waajahana aan la haynin. Waxaa kaloo xusid mudan in wakaaladda caawinada iyo sidoo kale shaqogelinta Falastiiniyiinta ee Qaramada Midoobey loo soo gaabiyo UNRWA ay sheegtay in ay kaydkeega ku yaala magaalada Cariish ee ku yaala magaalada Cariish ee ka tirsan jasiiradlamooda Sinai ee Masar, oo Qase u jirta waxaan badayn, uu yaalo cunto ku filnaan karta 3 bilood oo dhammaystiran shacabka reer Qase oo dhan, balse la leeyahay qaabkii loo gelin lahaa iyo sidoo kale jidkii loo marin lahaa dadkaasi si cuntadaasi loo gaadhsiiyo. Haddaba bal aynu iyadoo aynu ognahay in maalmo kooban ka hor ay gabadh yar oo da-deedu tahay sanad iyo 7 bilood oo keliya ama sanad iyo 6 bilood oo keliya ahay ay ku dhimatay gudaha Qasa kadib markii ay gaajo u dhimatay, islamar ahaantaasina ay weyday waxay cunto iyo waxay cabto toona. Haddaba aynu dul istaagno maraaxilka uu maro qofka reer Qasa ee maanta gaajada u dhimanaya. Haddii aynu tusaale soo qaadano gabadhaasi da-da yar ee sanadka aan ka gudbinba ee 6 bilood oo keliyihii u dheerhaayeen. Xaaladda koobaad, siday khubaradu sheegayaan, waxa ay tahay in ilmaha yari uu la liito oohin aada u badan, isla mar ahaantaasina gabadhaa yari, tusaale haddaynu soo qaadano, ay aada u ooyeysay, iyada oo hooyadeed wejigeeda marka ay indhaha kusoo kala qaadaba ka dooneysay inay wax ay cunto ka hesho, maadaama xilligani aanay caanaha ay naaska hooyada ka shaqaysaa keliya aanay ku filayn oo ay gaadhay da-dii wax loogu dari lahaa oo wax kale loogu kaabi lahaa. Isla mar ahaantaasina hooyada ay isku dayda inay mar walba naaska ku dudo, balse iyada laftigeedu aanay naaskeeda waxba kasoo dhiiqaynin, maadaama oo iyada qudheedu aanay waxba cunin maalmo dhan, isla mar ahaantaasina aanay caloosheeda waxba ku jirin, taasi oo keentay in ilmaha yar uu gaajo ba-an la liito, sidoo kalena ay oohintiisu mar marka ka dambeysa ay kasii sareyso, maadaama oo ay caloosha xanuun badan uu ka haysto, gaar ahaan qeybta laabta xigta iyo laabta hoosteeda gaajaa darteed. Xaaladda labaad waxa uu ilmuhu u gudbaa in ay oohintiisu sii yaraato, isla mar ahaantaasina oohintiisii xidhiidhsanayd isku bedesho mid googoosa, iyo sidoo kale inuu hoos u dhaco oohintii mar walba ka imanaysay ilmaha yar, iyadoo sidoo kale uu bilaabmo inuu jirku isagoo iscuno sida uu in uun usii jiri karo, gaar ahaan uu isticmaalo dufanka ilmaha yar gudihiisa ku jira. Xaaladda saddexaad waxa ay culimada, gaar ahaan khubarada caafimaadku, ku sheegayaan in ilmaha yari uu gelayo xaaladda saddexaad oo ah in dhiiggiisa ay kusoo baxaan xaalado kale, sidoo kalena hoos u dhaco macaanka iyo sonkorta ku jirta dhiiggiisa ama glucose-ka dhiiggiisa ku jirta ay hoos u dhacdo, taasina ay keento in jirka uu qaboobo, sidoo kalena uu yaraado garaaca wadnuhu ama mararka qaar uu khalkhal ku yimaado garaaca wadnaha, iyadoo intaasi ay la xidhiidho sidoo kalena ama ay la socoto in jirku uu isticmaalo dufanka ku jira beerka iyo sidoo kale qeybo kale oo kamid ah jirka. Sidoo kalena uu ilmaha yare dibnihiisu ay bilaabaan in ay gariiraan, indhuhuna uu marna kala qaado marna uu isku xidho, isagoo aan awood u lahayn inuu indhaha controlo. Waxaa kaloo xaaladan uu raacaa oo xaaladda saddexaade in jirku uu bilaabo inuu lafihiisa cuno oo dufanka lafaha ku jira uu cuno, taasina ay keento in ilmaha yar uu qoorta kor soo qaadi kari waayo, sidoo kalena uu gacmihiisa iyo lugihiisa kor u qaadi kari waayo, iyadoo luguhuna ay sii dhuudhuubnaadaan iyo gacmuhu ay dhuubni fara badani kasii muuqato, muuqaalka wejiga uuna uu isbedelo, gaar ahaan iftiinka wejiguna uu damo oo ilmaha yar uu noqdo sidii qof uu xuub saaran yahay ama ay wax ku dahaaran yihiin oo kale. Xaaladda afraad waa xaaladda la sheegay ilmuhu xaaladda ugu khatarsan ee uu maro ay tahay, oo in jirku uu isticmaalo dufanka ku jira, sidaanu soo sheegnayba, beerka iyo sidoo kale sanbabada iyo wadnaha, taasi oo keentay in garaaca wadnuhu uu isbedelo, marna uu kor u kaco marna uu hoos u dhaco, iyadoo xaaladda shanaadna ay tahay xaaladda dhimashada loo yaqaano, taasi oo ilmuhu uu bilaabo in oxygeentiisu ay khalkhal gasho oo ay neeftu ku adkaato, sidoo kalena uu garaaca wadnuhu yaraado. Iyadoo xaaladda afraad aan idinku daray ayaan kasoo boodnay in difaac uu hoos u dhaco ilmaha yar, isla mar ahaantaasina ay keento in durayga ugu yara ilmaha ku dhaca uu dili karo, maadaama difaaciisu uu burburay, isla mar ahaantaasina saddex meelood laba meelood jirkiisu ilmaha yar burburay oo lafihiisii ay soo muuqdaan, sidoo kalena diirkiisu noqon mid aada u jilicsan oo ciddiduba ay wax gaadhsiin karto ama ay ka dhex bixi karto. Xaaladda shanaad waa xaaladaas aynu soo sheegnay in oxygentu ay yaraato, garaaca wadnuhuna marna uu kordho marna uu hoos u dhaco, sidoo kalena uu wadnuhu garaaciisu yaraado ama uu wadnuhu soo ururo oo lafta wadnuhu ay soo ururto, taasi oo la saadaliyo in daqiiqad kasta ilmuhu nafta ka bixi karto, ugu dambeynna ay taasi dhacdo oo ilmuhu ay naftu ka baxdo. Haddaba deegaanka Bariga Dhexe Ama xaaladda Bariga Dhexe oo loo yaqaano inay tahay xaaladda ama lagu sheegay inay yihiin dadka ugu badan ee la liita laba xaaladood sanad kasta, taasoo ay tahay xaaladda koowaad inay yihiin dadka ugu badan ee la liita miisaanka culus iyo sidoo kale buurnida saa'idka ah, iyo sidoo kale inay yihiin dadka ugu badan ee quba cuntooyinka dheeraadka ee soo hadha ama hambada iyo cuntooyinka kala duwan ee aan looga faa'iidaysan sidii loogu talagalay. Ayaa wax xusid mudan in shacabka reer Qasa ee halkaasi ku go'doonsani ay gaajo ugu dhimanayaan daqiiqad kasta, iyada oo sidoo kalena ay maalin kasta dhimashadu sii kordhiso. Su-aashu waxay tahay, haddii aan mashruuceeni dib ugu noqono, gumaystuhu isagoo taasi ka faa'iidaysanaya, sidoo kalena daraasad kasta shirkadu samaysay ka faa'iidaysanaya, waxa uu soo bandhigay in Qasa marka loo bedelo ama ay Falastiiniyiinta laga saaro, loo bedelo deegaano loo soo dalxiis tago iyo sidoo kale deegaano wax lagu qabsado, kaasi oo mashruucu qeyb ka ahaa mashruucii Aurora eenu soo sheegnay. Waxaana gumaystuhu soo bandhigay ama mashruucan ay warbaahintu heshay uu sheegayaa in la doonayo in Qasa sidoo kalena ay ka qayb qaataan qaybo kamid wadamada Khaliijka iyo wadamo kale oo Bariga Dhexe ku yaala, sidii looga dhigi lahaa deegaan dalxiis oo loo yimaado in loo dalxiis tago. Waxaana tusaale ahaan wargeyska New York Times iyo Financial Times soo bandhigayaan 10 mashruuc oo aada u waaweyn, kuwaasi oo loogu magacdaray shakhsiyaad iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ku kala nool dhulka Carabta ama Bariga Dhexe iyo sidoo kale Mareykanka. Haddaynu tusaale soo qaadano, waxaa jira qeyb loogu magacdaray Trump Riviera Island, taasi oo ah jasiirado gacan ku samaysa in laga sameeyo xeebta Qasa, iyo sidoo kale in dib u qurxin lagu sameeyo, dib u habeyn lagu sameeyo deegaanada Qasa, gaar ahaan in marka hore dhulka danta guud oo dhan ee Qasa ku yaala in gacanta ay ku dhigaan gumaystuhu, isla mar ahaantaasina qeyb ka dhigaan deegaanadaas aynu soo sheegnay, jasiirada gacan ku samayska ah, iyo sidoo kale deegaanadaas loo soo dalxiis tagayo ee lagu magacdaray Trump, iyagoo ka dhabeynaya muuqaalka uu Trump hore u sameeyey bilowgii sanadkan aynu soo dhaafnay ama aynu ku guda jirnaan idhaahday. Mashruuca labaad, mashruuca loogu magac daray MBS Way, kaasi oo ah dariiq ama jid isku xidha labada dhinac ee Qasa, oo ah jidka nooca loo yaqaano dariiqyada degdega ah ama highwayga ah, kaasi oo lagu magac daray Maxamed bin Salmaan oo ah dhexal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya. Dariiqa saddexaad waa dariiq kale oo loogu magac daray MBZ Central Way, kaasi oo ah dariiq loogu magac daray isna madaxweynaha waddanka Imaaraadka, ninka loo yaqaano Maxamed bin Zaid. Inkastoo ay xusid mudan tahay ilaa hadda macluumaadka la hayaa inay sheegayaan in aanay wadamadaasi lasoo sheegay aanay xidhiidh la lahayn ama shakhsiyaadkaas lagu magacdaray ilaa hadda sida muuqata aanay xidhiidh toosa la lahayn mashaariicdaasi, balse waxaa xusid mudan sidoo kale in mashruucyada uu ku jiro mashruuc loogu magacdaray Elon Musk Smart Zone, kaasi oo loogu magacdaray Elon Musk Smart Industrial Zone, kaasi oo ah aag loogu talagalay in lagu sameeyo warshadaha la xidhiidha gaadiidka korontada ku shaqeeya ama dabka ku shaqeeya ee baytariyada dib loo dabayo, sida muuqatana loogu magacdaray ninka bilyaneerka ee caalamka ku taajirsan hadda loo yaqaano Elon Musk. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma laga yaabaa inay Carabtu mar uun ku guuleysto ama caalamka Islaamka ama caalamka xorta ahiba inay mar uun ku guuleystaan in xaaladda khatarta ay Qasa ay hadda ku jirto laga badbaadiyo, isla mar ahaantaas in laga gaadho inta aanay shacabkaasi u maranin gaajada ilaa hadda ay ku sugan yihiin ee duqeynta iyo sidoo kale xaaladda cimilada qalafsan ee lagu jira xagaaga iyo koronto la-aanta iyo cisbitaal la-aantuna ay u dheer tahay, iyo xaalad kasta uu qof kastaa saadaalin karo ama uu sawiran karayo mid aanu sawiran karinba? Mise xaalkeena waxa uu noqon doonaa oon mid kusoo ururta siday dad badan ku celcelinayaan, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun?